Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin waaweyn oo xiise leh oo ka taagan caawa caalamka ayaanu barnaamijkan ku falanqayn doonaa, oo waxaa ka mid ah: dowladda waddanka Lubnaan ayaa bilowday in ay hubka ka dhigto kooxda Falastiiniyiinta ee xiriirka la leh kooxda Fatax la yidhaahdo ee waddankaasi eena joogta. Arrintaasi ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa iyo kooxaha kale ee wax iskacaabinta waddanka Lubnaan arrintaasi sida ay u arkaan. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku eegi doonaa garabka hubaysan ee kooxda wax iskacaabinta ee reer Falastiin ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Khamiis ahayd iyaguna waxa ay weerar ba'an ay ku qaadeen mid ka mid ah goobaha taliska iyo taliska Israa'iil ee ay ku leeyihiin magaalada galbeedka Rafax la yidhaahdo. Arrintaasi weerarka ah khasaarihii uu u geystay ciidamadaasi duulaanka ku ah magaaladaasi Gaza, oo dabcan la sheegay in xalay wasiirkii amniga ee maamulkaasi uusan hurdin, halka wasiirka arrimaha dibaddana uu saacadba saacadda ka dambeysa uu la sii hadlayay ra-iisul wasaaraha maamulkaasi. Jahwareerkii weerarkaasi uu dhaliyey ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu ku falanqayn doonaa caawa ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil oo sheegay in uu amar ku bixiyey in la bilaabo wadaxaajood deg deg ah oo lagu sii daynayo dhammaan lahaystayaasha reer Gaza, isagoo dhinaca kalena sheegay in uu ku barbarwadi doono qorshihiisa ku aadan in magaalada Gaza qaab qasab ah oo military lagula wareego. Arrimahaasi sida ay isku qabanayaan ayaanu eegi doonaa, iyo ninkan oo la sheegayo hadda in uu qasban yahay oo meel kasta oo caalamka ka tirsan warqado ay uga imanayaan, cadaadis weynna uu saaran yahay, Maraykankana hadda uu leeyahay intan wixii ka dambeeya kuma sii difaaci karo. Barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka qeybihiisa kale aynu kaga hadli doonaa ciidamada badda ee waddanka Iiraan ayaa bilaabay dhoolatuskii ugu horreeyey oo military tan iyo markii uu dhacay dagaalkii 12-ka maalmood ee Bariga Dhexe eena ka dhacay. Dhoolatuskaasi oo dhoolatusyo kale oo military ay ka horreeyeen oo shalay ilaa iyo xalay dhacay ayaanu eegi doonaa. Iiraan isdiyaarintan weyn ay ku jirto iyo sidoo kale waxa ay Israa'iil isdiyaarintaasi ay uga dhigan tahay waanu falanqayn doonaa. Wasaaradda dekedda ee waddanka Turkiga ayaa bilaabay in ay wargeliyaan dhammaan maraakiibta ka baxaya dekedaha waddankaasi Turkiga inay xaqiijiyaan in aysan wax xiriir ah la lahayn Israa'iil ama aysan u soconin. Arrintaasi ayaanu eegi doonaa. Turkigu markan wuxuu bilaabay cadaadis joogto ah oo uu ku hayo waxa ka baxaya waddanka Turkiga ee adduunka u socda. Waanu ka hadli doonaa arrintaasi. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo biir oo subscribe noo saar channelkeenna. Waxaanu ka hadalnaa dhacdooyinka waaweyn ee ka taagan caalamka ee xiisaha badan ee Soomaalidu ay la socoto, gaar ahaan arrinta Bariga Dhexe ilaa iyo Afrika. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa arrinta waddanka Lubnaan eena ka socota, oo dadka inta badan ay aaminsan yihiin inay tahay wixii dagaalada sokeeye eena u keeni lahaa waddankaasi Lubnaan, oo dabcan loo badinayo in faragelinta Israa'iil iyo Maraykanka ay ku hayaan waddankaasi iyo sida ay dabcan ugu dhex shaqaysanayaan golaha wasiirada ee waddankaasi ayaa sabab looga dhigaya. Haddaba dowladda waddanka Lubnaan ayaa Khamiistii shalay gelinkii dambe waxa ay xaqiijisay in ay bilowday in ay hubka ka dhigto kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin ee xiriirka la leh kooxda Fatax la yidhaahdo. Wariyaasha ayaa sheegay in ay arkayeen kolonyo ciidamada qalabka sida ee waddanka Lubnaan ee LAF la yidhaahdo oo gudaha u galaya xerada la yidhaahdo Burja al Barajna ee ku taalla magaalada Bayruut ka hor inta aanu la wareegin hubkii halkaasi yaalay. Tallaabadan ayaa hoos ka xariiqaysa sida ay Bayruut ay markan ay u doonayso inay u fuliso go-aankii Israa'iil iyo taladii Maraykanka ee ahaa in kooxaha dhammaan wax iskacaabinta ee waddanka Lubnaan ku sugan hubka laga dhigo oo ay dabcan kadibna waddankaasi ay isaga dhaqaaqaan. Maanta waxa ay bilow u tahay wejiga koowaad ee hanaanka wareejinta hubka ee gudaha xeryaha Falastiiniyiinta ee ku yaala waddanka Lubnaan, ayaa uu yidhi gudoomiyaha guddiga wadahadalada Lubnaan iyo Falastiin Ramas ninka la yidhaahdo, oo dabcan arrintaasi markii ay dhacday kadib la hadlay. Xukuumadda Bayruut waxay cadaadis ay kala kulmaysaa Maraykanka iyo dowladaha kale ee Khaliijka oo ay dabcan Israa'iilna usii dheer tahay, waxaana lagu cadaadinayaa in ay hubka ka dhigto kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan ee Xisbullah. Bishii May madaxweynaha wadanka Lubnaan Joseph ayaa kula kulmay Bayruut madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, isaga oo dabcan iyaga oo ka wada hadlay kuna heshiiyey qorshaha hubka looga dhigayo kooxdan xiriirka la leh Fatax ee halkaasi ku sugan.
Laakiin waxaan ay Maxamuud Cabaas kan Falastiin iyo sidoo kale madaxweynaha wadanka Lubnaan ay ku heshiiyeen ma qorshe Carabta iyo labadan wadan ka yimaadaan mise waa qorshe banaanka uga yimaaday? Dabcan waa qorshe banaanka ka yimid oo Israa'iil ay wadatay, laakiin Israa'iil aysan dhex keeni karin wadankan Lubnaan oo ay Maraykanka usoo dhiibtay. Kadibna Trump kooxdiisu ay yidhaahdeen dhammaan waxaad xubka ka dhigtaan kooxaha wax iska cabinta ee reer Lubnaan, taasoo macnaheedu uu yahay marka in Lubnaan ilkaha dabcan laga wada bixiyey oo laga dhigay qof aan ilka lahayn oo la dagaalamaya qofka ilka waaweyn, oo dabcan Israa'iil ay u muuqato. Israa'iil miyay joojisay duqeymaha ay ku wado wadankaasi maadaama Lubnaan ay fulinayso dalabkii Israa'iil iyo Maraykanka? Dabcan maya. Maraykanka iyo Israa'iil arrintan wayba isugu dhaceen, oo Maraykanka wuxuu yidhi maadaama Lubnaan ay shaqadii ay noo wado, maxaa duqeymaha ugu sii wadaa? Iyana waxay tiri danteeda waxa weeye inaan sii wado duqeyntaasi ilaa wadankaasi aan dhulka la galo, kadibna waxa aan doono aan ka samaysto. Marka meesha loo socdo waa halkaa. Kooxaha wax iska cabinta ee reer Lubnaan ee ugu weyn ee Xisbullah, iyagoo warkooda waa uu cad yahay, waxay yidhaahdeen haddii ay xaggeena usoo dhaqaaqaan dowladda wadanka Lubnaan, waanu la dagaalamaynaa, taas oo macnaheedu uu yahay dagaal sokeeye wadankaasi inuu lugaha lasii geli doono. Bal aynu eegno Gaza. Garabka hubeysan ee kooxda wax iska cabinta ee reer Falastiin ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Khamiis ahayd waxa ay sheegeen in ay weerar saf ballaaran ah ay ku qaadeen mid ka mid ah talisyada ciidamada militariga ee maamulka duulaanka ku ah magaalada Gaza iyo goob ay ku urursadaan askarta uga sugan galbeedka magaalada Rafax. Marka weerarka waxa uu ahaa laba qeyb buu ahaa. Qeybna talis ayaa lagu qaaday, qeybna meel ciidamadu laisugu keeno oo kadibna amarka weerarka lagu siiyo ayaa iyaguna ay ku qaadeen. Guutadan militariga ee kooxdan ka tirsan waxay sheegeen in weerarkaasi ay u adeegsadeen gantaalada ridada gaagaaban nooca Rajam la yidhaahdo. Garabkan hubaysan sidoo kale waxa ay horaantii toddobaadkan ay weerar casri ah ay ku qaadeen ciidamadan maamulka Israa'iil oo ay ku jiraan, oo ay dabcan weerarkaasi ahaa mid foolka fool ah, islamarkaana intii godad waaweyn loo soo samaystay godadkaasi laga soo baxay ayaa waxaa loogu yimid xabs, waxaa loogu yimid saldhig weyn. Markii banaanka loo soo baxayna 15 rag ah oo ka tirsan kooxdaasi wax iska caabinta ee reer Falastiin ayaa weerar ballaaran ku qaaday, iyagoo afar qaybood isku qaybiyey. Ujeedka weerarkaas wuxuu ahaa in taliyihii saldhigaasi oo nool ay meesha kasoo kaxaystaan. Dabcan ma sahlana in rag sidaadoo kale hubaysan oo qoryo haysta inaad ka hortagto adigoo doonaya in ninkii ugu sarreeyey aad soo afduubato. Dabcan halkaasi dagaal qaraar baa ka dhacay. Askar 10 gaaraya ayaa qaarkood dhaawacmay, kuwana way geeriyoodeen. Jab ka weynaa muddooyinkan ma uusan dhicin, waxayna warbaahinta deegaanada Bariga Dhexe ay ku tilmaamayaan weerarkaasi mid casri ah oo dhowaanahanba uusan dhicin. 22kii bilood ee lasoo dhaafay ee weeraradu ay dhacayeen, weerarkan toddobaadkan dhacay mid la mid ah weli maysan arkin dhowaanahan, inkastoo bilowgii dagaalka weeraro sidaas oo kale ah ay arkayeen. Marka kooxdii weerarka soo qaaday iyagoo nabad qaba ay dib u noqdeen. Marka waxaa laga cabsanayaa oo ay leeyihiin nimankan duulaanka ku ah magaalada Gaza, raggii weerarka noocaas oo kalea soo qaaday ee dhulka noogu soo baxay ee taliyaheena doonayay inagoo taagtaagan inay kaxaysaan, annagana ay dabkana mariyaan, miyaa baxsaday oo dib u noqday? Marka iyagoo intii hore ka adag oo ka waaya aragsan ayay dib noogu soo noqon doonaan bay leeyihiin. Marka arrintaasi aad baa waxaa looga hadlayay saxaafadda Bariga Dhexe, gaar ahaan deegaanada reer Falastiin. Waxaa lalahaa weerarka sidan oo kale ah in lasoo abaabulo oo dabcan uu dhaco, haddana raggii ay dib u noqdaan, arrin waxay ahayd fadeexad weyn ku ah ciidamo kumanaan ah oo magaalo kooban iyagu ku sugan. Bal markan aynu gudaha u galno qeybaha kale ee barnaamijkeenna oo ku saabsan ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil ayaa waxa uu ka dhawaajiyey arrin si marka loo fiiriyana eena u wanaagsan shacabka reer Falastiin, si markii loo fiiriyana niyadjab iyo quus weyn u ah shacabkaasi reer Falastiin, si markii loo fiiriyana guuldarro inuu qiranayo u eg. Ra-iisul wasaaraha maamulkaasi waxa uu ka dhawaajiyey in uu dabcan uu bilaabayo wadaxaajood lagu sii daynayo dhammaan lahaystayaasha reer Gaza ee buux dhaafiyey xabsiyada waaweyn ee maamulkan uu leeyahay, isagoo marka intaa sii raaciyey inuu kasii shaqayn doono ansixinta iyo fulinta qorshihii xukuumaddiisu ee ahaa inay qaab militari oo qasab ah magaalada Gaza ay kula wareegaan. Marka waa laba arrimood. Midna waxa weeye in lahaystayaasha reer Falastiin lasii daayo eena shuruud la-aan, midna waxa weeye magaalada waan la wareegaya. Marka dadku waxay leeyihiin arrimahaasi sidee bay isu qabanayaan?
Fariin muuqaal ah oo kooban oo laga soo diray qaybta Gaza ee hoos timaada taliska koonfureed ee maamulkan duulaanka ku ah magaaladaasi. Ra-iisul wasaaruhu ma uusan sheegin cidda uu amarkan uu siiyey ee uu yiri ka shaqeeya heshiiskan xabajoojinta, wuxuuna mar kale ka fogaaday inuu faalooyin ama faahfaahin uu ka bixiyo bal waxa xiga iyo sidoo kale qaabka loo sii daynayo lahaystayaashaasi iyo shuruudda maamulkan uu kusii daynayo dadkaasi. "Waxaanu ku jirnaa heerka guul muhiimka ahaa," buu yiri. "Waxaanu maanta u nimid qaybtan Gaza si aan u ansixinno qorshaha ciidamada militarigu ay kula wareegayaan magaaladaasi Gaza." Wasiirka difaaca ayaa arrintaasi ka dhawaajiyey, isagoo sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo kooxdiisuna ay ka shaqaynayaan wada xaajood lagu sii dayn doono dhammaan lahaystayaasha magaaladaasi Gaza laga soo qabtay. Haddaba gelinkii hore ee maanta ra-iisul wasaaruhu waxaa kaloo uu sheegay in uusan wufuud ama wafdi aysan u diri doonin Dooxa ama Qatar oo kasoo qaybgala wadahadalkii ay aqbaleen kooxda wax iska caabinta ee reer Falastiin. Marka isaga oo dhan waa qof jahwareersan. Mar wuxuu leeyahay uma dirayo wadaxaajoodyaal magaalooyinkan Dooxa iyo sidoo kale Qaahira si wadaxaajoodkii kooxdu ay aqbashay loo sii ambaqaado. Mar waxa uu leeyahay dhammaan lahaystayaashu waanu sii daynaynaa oo wadahadal baanu bilaabaynaa. Mar wuxuu leeyahay Gaza qorshaheeni waanu kusii socon doonaa oo qasab baynu kula wareegi doonaa. Marka isagoo dhanba jahwareerkan ka muuqda waa jahwareer sawiraya Israa'iil maanta inay taagan tahay gacantii ay ku burburi lahayd ninkaasi ra-iisul wasaaraha maamulkaasi eena ka ah. Gudaha iyo dibaddana cadaadis weyn baa ka saaran. Bal markan waddanka Iiraan aynu fiirino oo dhoolatus military oo ugu horreeyey oo xagga badda ah ay sameeyeen tan iyo markii uu soo dhammaaday dagaalkii 12-ka maalmood socday ee Israa'iil ay la galeen. Iiraan ayaa bilowday dhoolatuskii ugu horreeyey ee military tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii 12-ka maalmood socday oo ay kula jireen Israa'iil. Telefishinka dowladda ayaa sheegay Khamiistii shalay, iyada oo maraakiibta badda ay gintaalo ay ku garaaceen bartilmaameedyo badda gacanka Cumaan iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Inkasta oo dhoolatuskan noocan oo kale ah ay yihiin kuwo joogto ah oo Jamhuuriyaddan Islaamiga ay samayso, haddana in dhoolatuskan la sameeyo kii ugu horreeyey buu ahaa tan iyo markii dagaalka uu soo dhammaaday. Warbixinta telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in maraakiibta badda ay gintaalo ay ku ridi doonaan bartilmaameedyo kale inta dhoolatuskan uu soo socdo. Shalay buu soo bilowday, wuu socon doonaa inta maalmahan uu socdo. Ciidamada badda ee waddanka Iiraan ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 18,000 oo askari, sida ay dabcan ay horey u sheegeen warbixino eena soo baxay. Ciidanka badda ayaa saldhigyo military waxay ku leeyihiin magaalooyinka degada leh sida magaalada Bandar Cabaas iyo sidoo kale ilaa iyo gacanka Cumaan bay saldhigyo ku leeyihiin. Badweynta Hindiya ilaa badda Caspian la yidhaahdo ayay yimaadaan oo saldhigyo ay ku leeyihiin, ilaa Gacanka Faaris ilaa iyo marin biyoodkan Hormus la yidhaahdo. Intuba ciidamadan waddankan Iiraan ayaa ku tiirsan. Tan iyo markii uu dhammaaday dagaalka, Iiraan waxa ay ku adkeysanaysay inay diyaar u tahay inay ka hortagto weerar kasta oo mustaqbalka uga yimaada Israel. Qodobkeena ugu dambeeya ee barnaamijkaynu eegno, waddanka Turkiga ayaa xoojinaya dagaalkan Israa'iil uu kula jiro oo uu dabcan ku cunoqabataynayo. Maamulka dekadda waddanka Turkiga iyo wasaaradda dekadda ee waddankaasi ayaa bilaabay shalay inay si rasmi ah ay u weydiiyaan dhammaan wakiilada maraakiibta eena ka baxaya dekedaha waddanka Turkiga in ay xaqiijiyaan inaysan wax xiriir ah la lahayn Israa'iil oo aysan u socon deegaanada maamulka Israa'iil. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in xafiiska eena maamulaha eena dekadaha waaweyn ee waddankaasi in uu dabcan uu bilaabay in uu waraysto dhammaan wakiilada dekadaha iyo sidoo kale eena wakiilada maraakiibta, uuna weydiinayo haddii lagu arko markab u socda eena Israa'iil oo ka baxay waddanka Turkiga in uu la kulmi doono eena cawaaqib sharciga lagala noqon doono, waddanka Turkigana uusan dib dambe cagta u soo saari doonin. Mid ka mid ah ilaha ayaa sheegay in tilmaamtan ee ay daba socoto Turkiga inuu dabcan weli uu ka cariisan yahay kana soo horjeedo gaboodfallada ka dhacaya magaalada Gaza. Sanadkii hore Turkiga ayaa jaray xiriirkii xagga ganacsiga ee Israa'iil kala dhexeeyey, kaas oo ku kacayay 7 bilyan oo dollar sanadkii, sababo la xiriira dagaalka Israa'iil ay magaalada Gaza ay ku hayso iyo la dagaalanka kooxaha wax iska caabinta ee reer Falastiin. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan iyo Israa'iil sidoo kale waxa ay isku hayaan waddanka Suuriya, oo Israa'iil waxaa miiska u saaran Suuriya inay kala jarjarto oo dowlado ay ka dhigto, qabiiladana ay soo hubayso si ay ula dagaalamaan dowladaha deriska la ah Suuriya, sida Turkiga, Iiraan, Baqdaad ama Ciraaq iyo dalalka kale. Laakiin Turkiga wuxuu leeyahay arrintaasi amniga qaranka ee waddankeena ayay ka hor imaanaysaa.
Diyaarna waxaynu u nahay inaynu tallaabo qaadno oo Israa'iil ka horjoogsano una diidno in waddankan ay burburiso oo ay kala googoyso. Qodobkaasi ayaa ugu waaweynaa ama qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa kuwii aanu usoo xulnay barnaamijkan caawa inaanu kusoo gudbinno. Kuwan iyo kuwo kale oo waaweyn ayaa saacadba saacadda ka dambeysa soo kordhaya, siiba weeraradan laba laabmay ama laba jibaarmay ee magaaladan Gaza ka socda ee sii xoogaystay ayaanu eegi doonaa, iyo ciidamadan militariga maamulkaasi ay doonayaan inay qasab kusoo geliyaan magaaladan si ay qaab military ay kula wareegaan. Haddii aad doonaysid macluumaadkan iyo kuwo kale oo waaweyn oo la mid ah inaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro oo channelkan la soco. Si maalinla ah ayaanu falanqeyn u samaynaa, innaga oo sidoo kale dadka ku xiran channelkan qaybta hoose ee commentiga talooyinkooda, ra'yiga iyo fikradahooduna aanu dib ula hadalno oo aynu isla falanqayno, wixii ay doonayaanna ay naga soo weydiiyaan qodobadii aan kasoo hadalnay iyo siyaasadda Bariga Dhexe ee caalamka intiisa kale. Fadlan subscribe saaro, yaysan ku dhaafin dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo lamid ah.